Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weyaan casharkeenii shanaad, solution. Waxaan odhanayaa lim h approaches to zero and f of x plus h minus f of x divided by h. Definitionka derivativeka ama first principle saasuu ahaa. Iigu bedel markaa, waxaan odhanayaa one lim h approaches to zero one over x plus h minus one divided by x divided by h. Markaa waxaan doonaynaa taa hore LCM keega. LCM ki wuxuu noqon labadan aan isku dhufan, x plus h into x. LCM ku hadday labada hooseeye ka kala duwan yihiin waa la isku dhuftaa. Labada hooseeye hadday kala duwan yihiin LCM kooga waan isku dhufananaa. Hadday isku mid yihiinna mid baa laga soo qaataa. Maadaama halkana tahay x plus h, tanna x tahay, waan isku dhufananaa. Markaa kadib maxaan odhanaa? Hooseeyahan kan u qaybi, hooseeyaha u qaybi, sarreeyahana ku dhufo. Intaan haddaan u qaybino, x plus h, x plus h baa u bixi, x baa soo hadhay. X times one waa x, minus divided by x plus h times x divided by x. X kaasa x kaa la bixi, waxaa soo hadhaya x plus h. X plus h ku dhufo one waxay noqonaysaa x plus h. Halkan waxaa sii yaalay h t kalena halkaa dhig. Maadaama tanna qayb ay tahay, tanna qaybtii saddexaad sii tahay, hooseeyaa ku dhici. Markaa waa yahay, minuskaas wuu ku furfurmi, x minus x minus h divided by h into h plus h into x, lim h approaches to zero. Waa yahay, intaasaan haystaa. Maxaa markaa soo bixi? Labada x way isku baxeen. Dushii maxaa iga soo baxay? Waxaa iga soo baxay intaas lamid tahay lim h approaches to zero minus h divided by h into x plus h lagu dhifto x. Waani idhi intaad haysataa x-kaad haysataa waa inuu baxa, wuu baxay. Esta hoosta taallaana waa inuu baxay. Labadaas sababood marka la helo, derivative aad samaynaysaa ee by definitionka amba first principle waa sax buu ku noqonaya. Laakiin haddii ay labadu ay maxay ahayday, haddii ay midkood ku hadho, meel baad ka qaaday, maxay ahayday, isku dhufashadii. Waa yahay, maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa lim h approaches to zero minus one divided by x plus h into x. Meesha s taallo zero inoogu bedel. Maxaa markaa soo baxaya? Minus one divided by x plus zero into x. Therefore waxay noqon minus one divided by x square. Waa yahay, hadduu pointkaasi noqon lahaa find the derivative ama find the gradient, the gradient iyo derivative-ku waa isku mid. Taas waa general derivative. Marka one over x, the derivative of one over x at any point is equal to one divided by x square. Specific point haddii imika layna siiyo, at the point one, at the point three, at the point waxaasoo kalaa dhici karta. For example noocaasa imika qaadana derivative-ka specialkiisa oo bara gaara ah, sida exampleka halkan inoogu yaalo oo kale. Find the derivative, find the gradient of the function. Example, find the gradient of the function, find the gradient of the function Y is equal to 3x square minus 4x plus 6 at x is equal to 2. Laba siyaabood waa samayn karta. Macnihi waxa weeyaan, in general intaad soo saarto ood pointkii ku bedelato iyo inaad toos at the point x is equal to 2 aad direct u soo saarto. Bal haddana laba siyaabood waynu isticmaali. In general waxaan odhanaa, labaan u kala qaybinaynaa, in general derivative iyo special derivative labada. In general waxaan odhanaa lim h approaches to zero three into x plus h whole square minus four into x plus h plus six minus three x square minus four x plus six divided by h. Taasaan soo qaadanaa toban. Waa yahay, halkan laba jeer isku dhufo, x square plus two x h plus h square bay noqonaysaa. Tan markaan laba jeer la isku dhufto, tooro la isku wergareeyey, labadana la isku dhufto, two lagu dhuftay, ta dambe la isku wergareey noqonaysaa. Times three aan ku dhufano. Markaa lim h approaches to zero waxaa noqon three x square plus six x h plus three h square. Tanna minus four ku dhufo, minus four x minus four h plus six. Minuskaana ku sii dhufo, minus three x square minus plus four x minus six divided by h bay u noqon. Waa ina intaas kaa wada baxdaa. Haddii aad saad shaqada aan saa isku dhudhufan, hadday sax tahay intaasay naga bixi. Haddii qalad ku jirana kuwaas inaga bixi maayaane, waxbaa inaga go'i marka oo bar baa soo hadhi. Tani wata taasi goda waa sax. Fourkaana minus four x plus four x waa kaba baxay, waa sax. Plus six minus six buu baxay. Marka hadday intaas inaga baxdo haltaa ilaa halkaas waa sax. Htaasina waa ina baxdaa. Lim h approaches to zero maxaa inoo soo hadhay? Six x h plus three x h square minus four h. Intaasaa inoo soo baxay divided by h. H baan ka wada saaranaa. Lim h approaches to zero, maan h ka saaro, waxay noqonaysaa six h six x plus three h minus four divided by h bay noqon. Labada h na isku baxay. Limitkii meesha h taallo, lim h approaches to zero six x plus three h minus four, meesha h taallaba zero ku bedel. Halkaasunbaa h noo taallaa, inta kale waxay noo taallaa ma jirto. Halkaan baa zero noqon. Maxay noqon markaa? Limitkii wuxuu soo bixi ama gradientkii oo oon doonayno limitkaasi ugu dambeyso waa six x minus four. Haddaba gradientka in general saasuu noqonaya. Maxaa laynaga doonayay? When x is equal to two. Waxaan ku shaqaynay general baan ku shaqaynay. Markaan soo saarnay in general baa pointkii laynaga rabay. Hadday waxay tani ku fiican tahay haddii dhowr point laynaga rabo, x is equal to two, x is equal to one, dhowr meelo haddii soo saara la yidhaahdo, kolba mid baan ku bedelanaa oo masala laba laba midh iyo wax ka badan layna weydiiyo, when x is equal to two, when x is equal to four, when x is equal to minus one, when x is equal to zero ayay ku fiican tahay. Laakiin markay xabadda keliya tahay, dee ta maxay aday ku bedelashada specific ah ku wanaagsan. Markaa meesha x taalaan two ku bedelana, waa six into two minus four. Markaas eight un bay noqonaysaa, 12 minus four, eight. Haddaba de gradientka curvekaasi, slopeka curvekaasi bartaa x-ku laba ka tahay, slopekeegu waa sideed. Saa macne weyaan. Haddaba bal waxaan ku shaqaynaynaa Special ahaanoo toos baanu u bedelaynaa. Waxaan odhanaa f, taas waxay noqon dari markaa waxaan odhanaa f of two plus h minus f of one divided by f of two divided by h. Intaas saasaynu ku helaynaa markaa gradientkii. Waayahay, dhinacaas ka masaxanaa. Waayahay, waxaan odhanayaa f prime of x oo gradientkiya waxay noqonaysaa markaa f of two, functionkan haysanay kanu ahaa. Waxaan odhanayaa three into two plus h whole square minus four into two plus h plus six minus f of two, three into two square minus four into two plus six divided by h. Waa special. Markaa twogii intaan kolba wax number ku bedeli lahayn mar keliyu inoo soo bixi. Maxay noqon markaa tan markaan laba jeer isku dhufanno? Waxay noqon two times two three, two square four, labadooda la isku dhufto two lagu two times h waa four h. Tan waa laba tanoo la isku weergareey, labadooda la isku dhufto two lagu dhuftay iyo ta dambe la isku weergareey waa h square minus eight minus four h plus six. Intaana isku kay soo gee, two times two waa four times three minus twelve minus eight minus two, halkaa waa twelve minus eight plus six divided by h. Waxaan odhanaa meeshay definitionkii inagoo isticmaalaya special caseka oo toos mar keliya tuuga u bedelana, waxaan odhanaa f of x plus h two plus h, meeshii x-ka taala two plus h baan ku bedelaynaa. Square baa taalay, three into two plus h whole square minus four plus two h plus six lagu bedelay f of two. Halka meel kasta two taallo halkan ku bedel, three into two square, three into two square minus four into two iska two plus six. Wixii ka soo baxay waayahay intaas soo baxatay. Marka tan laba jeer la isku dhufto, four square plus four h plus s square times three minus h minus h h plus six. Halkan waxaa ka soo baxaya minus twelve, three times two, two square waa four times three twelve, four minus two minus eight plus six. Halkaa waxay soo baxay markaa lim h approaches to zero, four halkan lagu dhufo twelve plus twelve h plus h h square minus eight minus four h plus six. Halkaana 12 sideed ka jar, 10 baa ka soo hadhaya positive, minuskaana ku dhufo minus 10 divided by h. Waa yahay, lim h approaches to zero, halkaa misaa positive ah, kaa waa positive ah, kaa kalena waa positive. Waa 18 laga jaray minus eight laga sii jaray 10 loo geeyey twelve h laga sii tobankaas lagu sii daray h square minus four h divided by h. Saa markay noqoto, haye, labadaasi way isku go'ayaan. Markaa waxay noqonaysaa halkaa wax ka soo baxaya lim h approaches to zero, hna ka wada saar. Maxaa soo baxaya markaa? Twelve h plus h minus four divided by h. Labada h way isku go-een. Meesha limitku taallo ku dar maxay haydey h ku bedel. Lim h approaches to zero, Maxaa soo hadhaya markaa? H ka wasaar. Markaa tan way ka baxday, taan bay ku hadhay. Waan ka wasaaray h markaan ka saaro 12 h taa way ka baxaysaa. Halkana h baa square kusoo harsa, tana four baa kusoo gacsa. Markaa waxay noqonaysaa 12 plus zero minus four. Markaan limitka ku bedelo, therefore waxay noqonaysaa markaa lim h approach to zero 12 minus four, then the slope is equal to eight. Similarly, wuxuu la maqano tii hore oo kale, oo tii hore maxaa soo baxay markaa? Limitkii markaan ku bedelno, waxay soo baxaysaa un tii horena eight un bay soo baxday, tanna eight. Casharkeennii markaa shanaad intaasu maanta inoogu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro waadan.